Dalka iyo dadkana u soo duceeya.
Ilaa diyaaradda intaa ka fuulaysaan waa idinla soconnaa, xaggaa markaa tagtaanna waa idinla soconnaa.
Dhammaantiinna VIP baad nootiin maalintaad baxaysaan, si gaaraad uga bixi doontaan madaarka.
Waxaa nagu hogaaminaya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilaahi Baashe.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan sagootin iyo wacyigelina u qabatay xujaajta sanadkan tegaysa xaramka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha xisbiga muxaafadka iyo Wadani, xamladaha dadka u qaada xajka, shirkadaha diyaaradaha iyo marti sharaf kale ayaa ujeedadiisu ahayd in la mideeyo dadaalada kala duwan ee xamladaha xajka iyo wacyigelin ku aadan adaabta looga baahan yahay qofka xaajiga ah. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Baashe, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in xujaajtu mudan tahay in la maamuuso, waxaana xusay in halkaasi lagaga hadhayn xujaajta oo lala socon doono ilaa iyo inta ay ku sugan yihiin xaramka.
In laydin maamuuso, halkan laysugu kiin yimaado madaxdii dalka ugu sarraysay, ilaa xisbigii, ilaa xukuumaddii, ilaa culimmadii, in halkan laydinku maamuuso horta waa mudantii, sababtoo ah martidii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tihiin. Waxay ka turjumaysaa munaasabaddani qaranku sida uu u danaynayo dadkiisa, dadka soo gudanaya waajibaadka diiniga ah, taasay ka turjumaysaa. Waxaannu ku matelaynaa munaasabaddan laydinku maamuusayo madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda oo dhan, dowladda ayaannu ku matelaynaa. Munaasabaddan oo keliya maaha, sidii horeba loo sheegay, ilaa diyaaradda intaa ka fuulaysaan waa idinla soconnaa, xaggaa markaa tagtaanna waa idinla soconnaa insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Ayaale Axmed, ayaa tilmaamay in munaasabadani tahay tii u horreysay ee loo qabtay xujayda dalka ka tegaysa, waxaanu xusay in wasaaraddu la socon doonto xujaajta ilaa inta ay gaadhayaan xaramka iyo weliba inta ay ku sugan yihiinba.
Barnaamijkan ka wasaarad ahaan waa markii koowaad aanu qabanno. Waxaa nagu hogaaminaya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilaahi Baashe. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye, maanta culimo badan baa hadashay oo aad dhegaysateen, sidoo kale warbaahintii oo dhan baa inoo joogta oo duubaysay. Marka kelimaadka ay culimmadu ay jeediyeen, juhuuddii kala duwaneed ee mutafariqa ahayd inaannu midayno oo hal goob iskugu keenno, oo kelmadihii culimmadu markaa ay noo jeediyaan, halkii la maraayey, adaabtii loo baahan yahay qofka xaajiga looga baahan yahay, sahaydii la qaadanayay ay ugu horrayso watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Marka ujeeddada aanu ka lahayn ugu horraysa waxa weeye juhuuddaa kala tagsanayd inaanu midayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dhankooda ay fududeyn doonaan xujayda dalka wax kastaoo dhankooda kaga xidhan. Waxaanu sheegay inay si gaara u sagootin doonaan maalinta ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, iyagoona ku qaabili doona qeybta VIP-ga ee garoonkaasi.
Aniga agaasime guud ahaan iyo wasaaradda duulista hawada waxay u tahay sharaf gaara inaan halkan maanta idinla joogno, oo runtii dee sabootinta u dambaysa ayay wasaaraddu leedahay, laakiin wacyigelintii iyo dardaarankii u dambeeyey ee xubnaha dowladda ee ugu horraysa wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay idinla sii qaadanaysa inaan goobjoog ka noqonaay sharaf gaaray noo tahay. Waxaanan Ilaahay fadligii rajaynayaa idinka oo nabad qaba inaad soo laaban doontaan. Annaga wasaaradda duulista iyo hawada waxaa waajib nagu ah inaannu wixii aad u baahan tihiinna facility ah ee ku saabsan safarkiinna inaannu fudaydino. Taasna haddii Ilaahay idhaaho diyaar ayaannu u nahay. Dhammaantiinna VIP baad nootiin maalintaad baxaysaan, si gaaraad uga bixi doontaan madaarka idinka oo si weyn laydii sabootin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa duca iyo dardaaran iskugu daray xujayda sanadkan.
Annaga halkan waxaa nooga bannaan oo keliya inaannu iyagana ka ducaysano una sii ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeya camalka khayr kale aa u socotaan, ha idinka aqbalo. Dalka iyo dadkana u soo duceeya.